CV-gaaga markaan arkay ama sooyaalkaaga, niyaddan kaa xanta waxaan idhi Dr. Aadan malaha xil weyn inuu Soomaaliya kasoo raadsaday ahayd, inuu madaxweyne isu sharaxo, inuu ra'iisul wasaare raadsado, inuu ugu yaraan wasaaraddii beeraha wax ka bedelo. Waxaan kaa ma yeelato, ma isku dayday weligaa?
Wallaahi waa ku fekeri jiray. Dee kolley processka leadershipka Beeraha lagu tagaa waa process siyaasadeed, maaha process farsamo.
Hoggaanka.
Marka arrintaas dee mar baan maxaa la odhan jiray, malamaad korba aadid, waa su-aal meesha ku jirta. Marka berigii la doortay madaxweyne Farmaajo ayaan isku dayey mar, isku day yaroo wuxuu ahaa, maxaa la yihahdaa, dhicisa malaa waa la dhihi karaa. De waayo anugu shabakad kuma lihi Xamar Soomaaliya.
siyaasadeed.
Bari intii international u shaqaynayana dee iska waxaan qurba joog baan ahaa camalo oo dee dadka lacag waa usoo diraya, laakiin dad nin dhex galay siyaasadda iyo networkska, shabakadaha go'aamada qaadanaya ee wax saameeya maan ahayn. Marka waan imid, waan daneeyey waar inaan Farmaajo arko oo aan ra'iisul wasaaraha mala aan holliyo ayay ahayd. Iyaduna ma midho dhalin, waa tii Khayre la magacaabay. Marka
Marka lamada kulmin mise Maada soo gaarinba?
Lama kulmin. Ma soo jaanis ba umaheli inaan la kulmo. Isla markiiba anuu wiig Xamar jooga, wiigga gudihiisa waa lagu magacaabay.